ومش بتقرأ سورة البقرة، أقسم بالله كم من
Suurata Baqara ay akhrisay shifaa libintaha, yani gabadheeda sida ugu fiicnaan lahayd Suurata Baqara ay u niyeysatay, laana Suurata Baqara waxa aad u niyeysatid ee kugu siina. Haddaa u niyeysatid deen inaa lagu leeyahay, inuu Ilaahay i waafajiyey inaa maalin kaamil ah aa Suurata Baqara ka bixi karo. Wallahi alxamdulilah rabbilcaalamiin. Ha kasoo bilaaba aliflaamiin, ha ku xijina ilaa iyo waxaa aqri jiray ha ku gey jiray. Marka anoo maalin nasaq aayaati markaa ku geeyo, haddana waxaa ka bilaabayaa suuradda oo 18aad aa ku gey jiray somaha, suuradda 18aad aa ka bilaabaa. Calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waa nii salaam asxaabta, inaa fiicantiina rajiya sidaan u fiicanahay insha Allahu tacaala. Asxaabta cusub soo dhawaada, asxaabta hore idinkana thank you, thank you so much. Alxamdulilah, meeshii aan rabay aa hadda gaaray. Alxamdulilah, dreamkeyga waa helay. Idinkana waxaa rajeynaa inaad dreamkiina heli doontiin insha Allah. Ani dreamkeyga wax kale ma ahayn, maalin kaamil ah inaa Suurata Baqara ku akhri kara ay ahayd. Wallaahi alcadiim, qasaman billaahi aladii khalaqanii, maanta maxaa la dhahay, waa maalin adduun inaa been kaaga sheegin. Suuratalbaqara dhibka ka mara Ilaah ogeed, laano anu Qur-aanka dhan ma dhameynin, may fahamta? Laakiin maasha Allah, dadka Qur-aanka dhameeyay way u dhacatay. Waxaa sameyn jiray taariikhda Suurat Baqara iga soo marta haddaan iga sheekey waayaabe. Maxaa sameyn jiray? Qur-aana soo gada jiray oo qalin wato, markaasaa ka daba waa kasaa, laakiin aayadaha inaa kasii daba akhriya aan rabi jiray. Yani Suurat Baqara ani maadaama aan gaarin Qur-aanka, may fahamtay? Yani been inaan sheego oo waxaan ahayn aan ku faano ma aan, laakiin maanta alxamdulilah, hada fadlillah, hada fadlillah suma fadligeyga waaye inuu Ilaahay i waafajiyey inaa maalin kaamil ah aa Suurat Baqara ka bixi karo. Wallahi alcadiim, ani markasta waxaa dhegeysan jiray fawaa'ida Suurat Albaqara dhegeysan jiray mugtahay. Markaasito waxaa maqlayaa qof zaaid u jirana Ilaahay ku caafiyey, qof maxaa la dhahayay oo dhibaataysata Ilaahay dhibaato u qaaday, inshiraaxa sadr aad ka heli doontaa. Subxaan Allah, marka Ilaahay wuxuu i waafajiyey, alxamdulilah rabbilcaalamiin, inaa Suurata Baqara akhriyo. Marka maamadeydaa jirto, maamadii marka waxay dhahdaa, waxaa sameysaa hooyo, waxaa sameysaa maadaama aan kulli akhri karin, saddex mar ka dhigay dhihi jirta, laano yani caadi ahaan Suuratulbaqara inaad saddex mar aa akhri kartid waa haddaadan kulligeed awoodin. Marka maxaa kasoo bilaabi jiray? Alxamdulilah, waxaa kasoo bilaabi jiray tusaale ahaan intaa kasoo bilaabi jiray, tusaale ahaan intaa kasoo bilaabi jiray. Mujida, waxaa kasoo bilaabi jiray alxamdulilah rabbilcaalamiin ha kasoo bilaaba, aliflaamiin ha ku xijina, ilaa iyo waxaa akhri jiray, ilaa waxaa akhri jiray maa nansakh intaa ku gey jiray. Suganay tuse, waxaa ku gey jiray maa nansakh min aayaatin aa ku gey jiray. Mujida, maa nansakh min aayaatin aa ku gey jiray. Marka anoo maa nansakh aayaati markaa ku geeyo, haddana waxaa ka bilaabayaa suuradda oo 18aad aa ku gey jiray somaha, suuradda 18aad aa ka bilaabaa. Haddana maalinta ku xigto waxaa geyn jiray, intaa gey jiray. Haddana inta waxaa gey jiray markaaseeto xaafiduu calaa salawaati wasalaati aa gey jiray. Suuraddaas oo waxaa gey jiray alam tara ila almala'i min bani Israa'iila min bacdi Muusa id qaaluu linabiyin lahum ibcath lana malikan nuqaatilu fi sabiili illah aa gey jiray. Haddana meeshaasaa kasoo bilaaba. Haddana waxaa gey jiray, markaas waxaa samey jiray, waxaa ku xiji jiray aamana rasuula bimaa unsila ilayhi min rabbihi walmu'minuun kullun aamana billahi wamalaa'ikatihi wa kutubihi wa rusulihi, ilaa dhammaadkaa gey jiray. Marka yani marka waxaa maqlaa mar walba qisada oo Suuratulbaqara aa dhegeysta. Qisada kulli maa Suuratulbaqara aa akhrisid, kulli maa zaaid usoo dhawaahaysid, yani kulli maa akhrisid kulli waa soo Qur-aanka usii dhawaanay, waa usii dhawaanay, waa usii dhawaanay. Marka dambe waxaa arkoyaabo hadda yani maadaama Dilxajka lagu jiro, waxaa arkoyaa anooba Suuratulbaqara yoom kaamil ku dhameynayo. Yaa Rabbi, hada min fadlig, wallahi shukran ya Allah alcaliy alcadiim. Famarka been ku sheegay, Suuratulbaqaradan akhriskeeda aa akhriyay, maxaa Ilaahay waxdal axadka oo igu siiyey inta ma kusoo koobi karin. Wallahi alcadiim, aniga hadeertaan waxaa dareemaa inshiraaxa sadar, inshiraaxa sadar xakaagada ma fikiri, adduunyo dhan ma ka fikiri. Wallaahi alcadiim, maanta maqrib baa soo dhow inaa bilaa Ilaahay waxda axadka been ka sheegin, wax allaala waxa aa raboodo aan niyaday gashto, Berit Ilaahay wuu isiinaa. Hadda daraadeed markaa Dubay aadaya, Ilaahay ii jeeda inaa been ka sheegin. Markaa Dubay aadaya, qisadii u dhacday maxay ahayd? Lacagaa haystay, adi lacag xoogo mablaq inaa sheega maaha intaa haystay, mablaq oo lacag oo caadiya haystay oo iska roon ah haystay. Markaasito maalin maalmaha kamid a habeenkii aa bixi rabo aa isdiyaariyay. Markaasito marka anoo isdiyaarinayo, maxaa dhacday? Markase Ilaahu wadaa been sheega iyo cadaabaan dheh. Wallaahi alcadiim, dadka oo Ilaahay ku xiran way ogyihiin sheekadan. Maxaa dhacday mataqaantaa? Anigoo oo maxaa la dhahayay, boorsaha hadda kahor America anaka u socono aa liisoo celiyay. Haddaa xasuusateen video aa soo geliyay, America anoo u safraya mar liisoo celiyay. Markaaseeto waxaa iigu jirta boorsadaas $1500 boorsadaas iigu jirta. Subxaan Allah, yani safarkii markuu liiga diiday, albarka liiga soo celiyay, khalaas, lacagtii meesheeda iskaga jirtay. Subxaan Allah, waa hilmaamay ah. Markaas kabacdi waataa safar aadnay, Nairobi aadnay. Nairobi hooyadii soo aragnay, waa soo wareegnay, waa soo noqonay. Boorsadii meesha iska taala ilaa hadda. Marka maxaa dhacday? Habeenka isdiyaariyooya aa boorsadeeda maxaa rabaa inaa boorsadeeda rabaa inaa soo ala tanaa qaadana, tan America u qaadana bugta, boorsadan tan iska qaadana aan dhahay. Wallahi alcadiim, yani wax ma sugaynin maahan, yani anu maa sugaya $1500 caawi helay, maa sugaya. Ilaahay waaxid alaxad, yani xataa hadda ani lahay xataa, laakiin Ilaahay soo ii siiyey ala yaabana keef waafaqni anoo beri safar ah oo maxaa lahay oo 1500 aa helay. Maxaa umalaysa? Wallahi alcadiim, farxadii waa soo koobi waaya. Waxaa dhahay Xasan hoos jooga u wacay, maxaa dhahay, "Kaalay, kaale Xasan, lacag ma inta ku xareysa?" Adhuya, "Maya wallahi, lacag inta ku xareen." Markaas taa kalena waa niiga dabgeena, "Lacag ma inta ku xareysa?" aan dhahay. Markaas wuxuu dhahay, "Maya wallahi, lacag inta ku xareen, $1500 inta ku jirtaan." Dhahay, "Macquul maaha wallahi, adi waa nawaale," oo dhahay, laano lacagtaas ka horeysay aa jirtay inaan nii sheego iidan 1500 dag xalaashaada kuu tawir qaado, adaa Ilaahay kuu sahlay. 1500 cala jambaa aa dhigtay $1500. Maxaa dhacday marka? Taas maxaa iiga horeysay? Maalin aa maxaa jirtay gurigeena hagaajinayay, yani 2000, wallahi alcadiim, 2700 oo eero ay ahayd, 2700 eero. Haddaan ku dhahna lacag maraa jirtay, ani ada kor aa xanuunsadaa, isbitaal galay. Marka lacagta cashkana, ani horta lacag cash ma isticmaali. Haddaa lacag cash guriga aa dhigo, ma laga yaabo inaan qaato horto, laakiin lacag bangiga marka ku jirto, lacag bangiga xataa maku jirayso 20 bir, xataa bangiga lacag maku hay kari, waa bixina, yani bestela sameyna, wax le dalbaa maanta. Laakiin cash haddaa ii dhahday meel ii dhig, makaa taabaay. Markaasito lacag waxoogo fiicana mar qaadanay ayuu ta eed. Markaasita waxaa dhahay Xasan, lacagtii maalin maalmaha kamida armaajadeeda oo dharka waxaa kasoo bedelaya meeshii taale. Markaa saas ugu soo bedelayo, qasaman biaayaati illah alladii khalaqanii aa ku dhaarana inaa been ka sheegin. Maxaa soo dhacday? Lacag oo ku jirto bac aa soo dhacday. Macquul maa dhan dhahay Xasan, lacagtaneet yaa iskale? Alla, lacagtii ma xasuustaa? Hadda kor markaa jirays aa ku dhihi jiray, lacagta intay ka baxday aa ku dhihi jiray, ma xasuustaa? Oo maskaxdeydana ay ka bixaysay waa 2700-na meeshaasaa ka helay. Marka ani waxaa aaminsanahay waxaas dhan Ilaahay inuu igu siinayo Suurat Baqarada aa akhrinayo. Haddana markaas hadda aa safarka kasoo noqday, maxaa niyaday ku jirtay, maasha Allah tabaaraka raxmaan, inaa guriga iska bedelo niyaday ku jirtay. Yani Ilaahay soo iigu fududeeyey, mash macquula ku dhahay. Alxamdulilahi rabbi alcaalamiin, alxamdulilah rabbi alcaalamiin. Wallahi alcadiim, mucjisooyinka dhan waa ku arkay. Haddana taanishii waxaa kaaga daran, Dubay markaa tegin maalina maxaa jirtay jidka ani maamadeeda isla soconay, jidka anakoo mareyna waxaa dhahay, "Maama, ani masquula aada, aada dhar sii gadgadaa," dhahay. Gabar marka meesha isku baran waxaa dhahay, "Xabiibti, masqusha aa." Gabadhii ka anna waxaa iska hal mar isbaranaya, waxaa is leedahay gabadhan 1000 mar ma iska saayaan Farxiyo, 1000 san ma iska sooyaan. Gabadhi saaxiibaa noqonay, yacni se iiga naxeyso, se wax walba iigu dabareyso, wixii niyadii ku jira dhan way ii sheegay. Waxay leedahay, "Farxiyo kan." Waxaa dhahay, "Ba mash macquul, adi walaa Ilaahay kaa soo diraa," dhahay. Yaa sababta waxaa ada Suurat Albaqara tahan dhahay, been ma ku sheegay, Ilaahay ii kaa soo diray. Marka wallahi been ma nii sheegay, inta ma kusoo koobi karo, waxyaabo qaasaa jiraan hadda aan sheegi karin, laakiin Suurat Albaqara, wallahi alcadiim, xataa caafimaad taama helaya, xataa maxaa lahay, jirooyin badan Ilaahay kaaga qaada. Hadda ninkan inta soo saaray muxuu ka hadlayaa?
Ninkan inta soo saara wuxuu ka hadlayaa, wuxuu yiri naagaa jirtoo dhahay oo Masari ah. Marka waxay sameysoo dhahay, gabadheeda maalin lagu soo boodo dhahay. Maalintii markii lagu soo booday gabadheedii, maxaa dhacday? Gabadheedii markii lagu soo booday waxaa dhacday, gabadha 17 sana jirtaa, zaa-ida madaxa u xanuunaa dhahay. Markaasita way wadoo dhahay, dhaqatirkale ugeeyay, way ka waday adi saddex dhaqtar markay marayso oo lahay gabadhaada waramaa ku dhacay. Waram waxaa laga wadaa kansara maskaxda aa ka galaa dhahay. Iyada maamadii gabadha awal shabaabkeeda waa way yartahay, 17 sana jirtaa, waxay sameysay makaseyso. Markaasita maalin maalmaha kamid ah waxaa iska furay dhahda qanaa islaamiya ee furtay. Markaasita iyadoo qanaad islaamiya dhegeysayso ee waxay maqashay Suurat Albaqara: "Man tarakaha xasra waman aqadaha baraka." Shifaa ay kuu tahay. Iyadoo maalintaas ay dhahda way lasimtay inay Suurat Albaqara akhrisay, lasimtay, lasimtay. Markaas yani laaziman ay ka dhigatay Suurat Albaqara ay akhrisay, shifaa libintaha, yani gabadheeda sida ugu fiicnaan lahayd Suurat Albaqara ay u niyeysatay. Laana Suurat Albaqara waxa aad u niyeysatid ee kugu siina. Haddaa u niyeysatid deen inaa lagu leeyahay, inuu Ilaahay deynta kaa bixiyo. Haddaa u niyeysatid inaa guur rabto, Ilaah guur fiican kusiiyo. Haddaa u niyeysatid ilmo dhib badan oo war maqlayn, hadduu Ilaah kusiiyo, inuu ilmahaas ilmo baari kaaga dhigo. Haddaa u niyeysatid inaa ilmo dhalin weli oo Ilahay ilmo dhalo kusiiyo. Kulli shay aa u niyeysatid, Suurat Albaqara way ku fududeynaysaa biidni Illah axad alwaaxid. Taasna ani keligay ma arkin, 1000 qof aa fawaa'ida Suurat Albaqara aragtay. Marka waxay tiri, markaa Suurat Albaqara laasiman ka dhigtay dhahda, maalin maalmaha kamid gabadhii ay geysay isbitaalkii. Haddii gabadhi isbitaal geysa, haddaa ku dhaho mucjisada Ilaahay, gabadhi waramka waa laga waayay, kansarkii dhan jirkeeda ku jiraa la dhahay. Markaas dhakhtar kale hadan u geysa, gabadhaa neeta muujeednaa lahay, wax jira iska waran. Markaas waxay dhahda: "Haadaa fadli Rabbi," ay dhahda, "Ilaahay Rabbi Raxmaan oo adaa mahad iskale inaa maanta heerkan aa isoo gaarsiisay." Marka Suurat Albaqara mucjiso waaye wallahi. Asxaab Suurat Albaqara, intaan iiga salaama, intaan iiga salaama. Suuradaneeto suurad aa ula dhigo ma arkin. Maasha Allah tabaaraka raxmaan, way dheer tahay. Horta qofka markuu rabo inuu bilaabo wuu ku wareeraa saraaxa, wuxuu dhahaa: "Yaa Ilaahi, Suurat Albaqara ma aqri kara," sababtoo zaid u dheer tahay. Laakiin haddaa niyadaada gashtid inaa heer aa ku gaartid oo niyadaada gelisatid inaa Suurat Albaqara aa, maxaa la dhahaye, ay kuu fududaato, wallahi way kuu fududaane, qasaman biaayaati illah, waana kuu fududaan doontaa insha Allahu tacaala. Ilaahay waxaan iga baryaa aniga idin inuu xifdiyo. Maadaama ay Jimca ee tahayna, ka faa'iideysta jimcadiina, yani dhaafin. Haddaa awoodin xataa Suurat Baqara bilaaw ina akhrisid, waa arki doontaa insha Allahu tacaala in aa Ilaahay muujibaat raxmata inay kugu soo degto oo Ilaahay waaxid laxadka albaabada kuu furo, waa arki doontaa biidni Illah axad alwaaxid. Marka waxaa isku ognahay Suurat Albaqara bilaaw, abaa macaanta, aboogo ama walaalkii ama walaashii. Haddaa dhibaato oo noloshaada ay ku hayso, suuradan way ku daaweyne, suuradan dhibaatada kaa qaaday. Suuradan way badan tahay, laakiin wallahi haddaa la qabsatid, Ilaah wuu kuusoo yareynaa. Haddaa maalin walba inaa akhrisatid aa bilaawda suuradan, Ilaah wuu kuu fududeyna. Marka waxaa isku daydin insha Allah Suurat Albaqara inaa akhrisatin. Aniga idinkan Ilaahay hana xifdiyo insha Allahu tacaala. Waana mahadsantihiin. Maalintaani wacnaato, taqabal Allahu mina. Ilaahay soonkana naga aqbalo insha Allahu tacaala. Marka sirteyda cadiimka waa Suurat Albaqara. Sirta Farxiyo maxaa waay? Haddaa maqashid sirta Farxiyo waxaa waay Suurat Albaqara ay akhrisataa. Marka insha Allahu tacaala hada sirteyda cadiimka waa. Ilaahay ugu xifdiyo. Idinkana waxaan ii rajeynaa inaa akhristiin wixii adig ku anfaco oo diinta kamid ah, walaalkaaga inaa u gudbisid, ajira ka helay insha Allah. Waxaan rajeynaa qof idinkan iga mid ah intuu bilaabo Suurat Baqaro maanta, maantadan ah insha Allahu tacaala, kurbada ka qaaday, walwalkii ka qaaday, wax walbana ka qaaday. Waana mahadsantihiin. Maalintan iyo wacnaato. Maqrib hadda noola gaaray. Maalintan iyo wacnaato. Jimca wanaagsan, jimca kariim insha.